Horta niyow, dal waxaynu nahay la yidhaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahayna barakeeyey. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku dhisan tahay shuruuc iyo qawaaniin waafaqsan sharciga Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhisan yahay ee u ah rukun amba tiir. Sharcigaas waa kuu ku yimid Muuse Biixi uu ku noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sharcigaas waa kuu ku noqday Faysal Cali Waraabe guddoomiyaha xusbiga UCID. Sharcigaas waa kuu ku noqday Cabdiraxmaan Ciro guddoomiyaha xusbiga, maantana musharaxa u taagay. Sharcigu Ilaahay baa weyne, saddexda midnaba u kooyi oo waxa lagu dhaqmaya ee ay dadku ku kala socdaan ee aynu ku nahay ummad jirta oo lagu soo hiranaya maantada laftigeeda. Ad arkaysa dee caalamkiiba inuu saabihii isbedeleenoo kii cadowga Somaliland ahaayee Somaliland jiritaankeeda ka soo horjeeday uu maanta gundahayna haysto rag badan oo aan ogolayn Jamhuuriyadda Somaliland, amba jaararka ha noqdaan amba kuwa ka sii sheeyaba ha noqdaan, maanta gundahayga hoos taagayn. Wax Ilaahay lagu mahadnaqo, nimcooyinkaasay ka mid tahay Ilaahay bixinayo. Somalilandna waa dal halkan dheer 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 soo galay oo ilaa alaan taagan. Marka waxa wanaagsan, Ilaahay baa weyne, sharcigu isagaa qarankan ugu sarreeya. Xusbiyada qaranku waa xusbiyadii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland u asteysnaa. Xusbigu mudduu leeyahy, muddadiisuna awal 5 sannadood baa ahayd, 10 sannadood baa laga dhigo. Golihii hore iyo dee xukuumaddii hore a 10 kan kordhiyey, haba ahaataba la kordhiyey. Laakiin waxaa wanaagsan saddex nin oo isku reero oo halkaa ka soo muuqda oo ay qof waliba doonayo, yar iyo weyn, inuu qarankan ka dhex muuqdo, uu wax ka noqdo oo himiladiisii iyo maseerigiisii uu ka muuqdo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii saddexdii nin halkii soo taagnaadaan, adeer ma wacnaa. Saddexda nin ama saddexdan xusbi ta adeer in sharciga la waafajiyo oo wakhtiga ururadu furmayaan la furo oo Somaliland ka dhex muuqato. Somaliland ay hadda maha Somaliland dhexe, Somaliland ka dhex muuqato ayaa wanaagsanoo ka barigu ka dhex muuqdo, ka galbeedku ka dhex muuqdo, kan dhexe ka dhex muuqdo, oo yacnihii in xusbigu aanu noqon xusbi reeradee sida hadda yihiin, oo nin waliba dee isaga ninka ku jira xusbiga sida shaarkan uu bedelaya markuu wasaqaystuu katabaanka saarayo ayuu iska bedelaa, ayna noqona uu noqdo xusbi jira oo ka guddoomiyaha doonayana contributionkiisa uu dhigo, ka xubinka ana contributionkiisa dhigo, contributionkana ay ka mid noqdaan oona wax isdheeraan ayaa lagaga baxayaa qabyaaladan iminka ay saddexda xusbi ku fadhiyaan. Waxaan ku soo noqonayaa uun shacbiweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qiimaha iyo sharafta lena aan u sheegayaa, waa dhiiladaa dhacaysa ee xusbiyada qaranku ridayaan innaga dan inoomaha daynu nahay shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland. Shacbigu maanta 85% waa qaadaama dhergi, nina kuma oga. Ka aad u hadlaysa ee dadka ku qaylinaysa ma ogo ubadkaaga iyo reerkaagu waxay ku nool yihiin. Haddii aad garan weydo mustaqbalkaaga iyo noloshaada, ninkan baasaboorka sitee marna ubadkiisa iyo reerkiisu qurbaha ku maqan yihiin ee saacadduu doono duulaya, haddii uu mushkilad kaaga tago, cidda ay mushkiladdu ku dhacaysa waayo waa 95% danyarta ee masaakiinta adaa lagaaga tegaya dhibta. Ilaahay noguma keeno. Ilaahayna waxaynu baryaynaa kuwa inta san karta in Ilaahay inaga dhigo, abaaraha faraha badan lee dhacayana in Ilaahay inaga raxmaad inoogu bedelo oo Ilaahay cirkiisana inoo shubo, abaartana inaga soo jebiyo.
Raxmaad khayr qaba oo caafimaad iyo ayaynu Ilaahay baryaynaa. Mid baa jirto, kordhin baa laga hadlaa inta badan. Ilaahay naguma keenayo kordhinta waxeeda hadday yimaadaan, kordhintu waa imanaysa. Nin caafimaad ka qaada iyo nimaan caafimaad ka qaadinba. Maanta abaarta jirta intaad hudheella ku karaysanaysaan, qoladiinan xusbiyada sheeganaysa, saddexda xusbi qaranba, intanaad hudheelada ku karaysanaysaaneed qayladiinu yoomayso, dadka masaakiinta abaaraysan ee dhibaataysan war kaga qaybgala. Cusbitaalada Jamhuuriyadda Somalilandna soo maro oo bal dhibaataday taalla dadka masaakiinta ee xanuunsanaya eega. Naftuna meel ma jirto, dadkiina iyo dalkiina u tura. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat la odhan karaa. Anigaygaaba ahaatay laftigiisu kula hadlaya way jirtaa, waa loo soo baxay. Waxaanaan garanayn mid horta waxaan sidana haddaanu garanayno, nina muu hadlin, nina muu hanjibin. Waad arkaysaa madax dhaqameed fara badan baad arkaysaa. Mid baa ku odhanaya waxaan ahay Habar Awal, Awal Bari, Awal Galbeed. Mid baa ku odhanaya Garxajis baanay. Maanta maalintii la is odhanayey waxaa dhilada la sheeganayay maanta way dhammaatay oo maanta qaran baa la hiigsanayaa. Qarankii wuu amba baxay, waddadii wanaagsanayd baa Ilaahay ina mariyey. Marka waxaan leenahay madax dhaqameedkana iska nasto oo dadka dhiilada ka daaya baanu leenahay. Ilaahiinana ka baqa. Neef bay nagu jirta naqasa, siduu taayarku u banjaro ayaynu nahay. Neeftay nagu jirtana ay naqaskoo kaa bax. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inta xanuunsanaysa ee cusbitaalada ku jirta iyo inta guryaha jiifta iyo inta suuqa joogtaba in Ilahay caafimaad sareecana ugu bedelo, caafimaad siiyo, intii dhimatayna Ilaah u naxariisto.